Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacno wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo amar culus bixiyey, howlgal culus oo aan loo kala hari doonin, lagana adeejinayo Gorgor, Danab iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo dusha ka ilaalin doona. Caradii sidoo kale xanaaqa ka muuqda jenaraalka arrintii Ceelbaraf oo markan uu dhabarka u ritay inuu wax ka qabto. Harsi iyo hoyaad ma leh, ayuu ku yidhi saraakiishii uu howshan ka adeejiyey taliyaha, ilaa gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii guud ahaan ka dambeeyey dilkii loo geystay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka fasax qaatay amba ka tegay furimaha dagaalka ee deegaanka Xawaadley la yidhaahdo, kuna sii wajahnaa ee deegaankooda oo ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa hadda howlgalka hoodka amba jiqda ka socda ee tuulooyinka ku dhow deegaanka Ceelbaraf ayaan soo gudbin doonaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage tallaabadan uu ku dhawaaqay saacadaha soo socda natiijada iyo guusha laga filan karo, oo hadda qayb ka mid a maleeshiyaadkii dilka ka dambeeyey gacanta lagu hayo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey arrintan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo saraakiisha loo xilsaaray iyo sidoo kale askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka ah u tababaran. Balse muuqaalka intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka noo saarto, nagu soo biirto. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si u gaara saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Muuqaalkan haddii aan si toos u guda galno, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan dilkii foosha xumaa ee arxandarrada ahaa ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Dilkan waxaa loo geystay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Xawaadle, waxayna ka tageen kana fasax qaateen deegaanka la yidhaahdo Xawaadley oo furimaha dagaalka hore oo ah, oo halkaasi oo ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan yihiin. Askartan tiradooda waxaa lagu sheegay inay 7 gaarayeen. Waxay u socdeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay doonayeen inay ku booqdaan ehelkooda iyo sidoo kale qaraawadooda iyo weliba xaasaskooda, oo qaarkood askartaasi la sheegay inay xaasas qabeen, carruurna lahaayeen. Deegaanka Ceelbaraf markay socdeen, dhibaatadii loo geystay dhammaantiinba waad ka warqabtaan iyo dilkii halkaasi foosha xumaa ee ka dhacay. Sidaa daraaddeed maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaal ku saabsan sidii dadkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa, balse arrintan hadda waxay wararku sheegayaan inuu faraha soo geliyey, welibana hadda uu dadaalkaasi ku jiro taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ballan qaaday in saacadaha soo socda ama maalmahana soo aadan sida uga dhaqsiyaha badan gacan bira lagu qaban doono raggii ka dambeeyey dilka askarta. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay inuu amar degdega bixiyey oo uu siiyey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si gaar u xushay. Tusaale ahaan, waxaa la xaqiijiyey arrinta ku saabsan in howlgalkan loo xilsaaray maadaama raggii dilka geystay la sheegay inay ka baxsadeen deegaanka Ceelbaraf oo tuulooyin ku dhow oo jiq ah amba hood ah ay gudaha u galeen si ay halkaasi ugu dhuumaalistaan. Xogtaas ayay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Gorgor oo loo baahan yahay inay xaaladahan oo kala maareeyaan ayaa la sheegay in loo xil saaray in howlgalkaani si toos u fuliyaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa dusha ka ilaalin doona ee xoogga dalka, kuwaasoo la sheegay in ay dul tegi doonaan goobaha jiqda amba hoodka oo ay maleeshiyaadkan dilka geystay ku dhuumaalaysanayaan. Waa howlgal culus oo runtii wadajir loo samayn doono, kaasi oo fududeyn doona in gacanta lagu soo dhigo. Ilaa iyo hadda waxay wararku sheegayaan in tiro ka mid ah maleeshiyaadkii dhibaatada u geystay ee askarta dilay amba laayay in gacanta lagu hayo laba ka mid ah. Sidaas waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Masdile. Laakiin taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa hadda waxa uu sheegay in qaabka ay wax u socdaan muhiim ay tahay in natiijo rasmi ah amba guul laga soo hoyo oo aysan si fudud arrintaasi lagu soo gabagabeyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laba culays ayaa jirta oo haysata. Midda koowaad waxay tahay in askartan la dilay xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen. Tan labaadna waxay tahay in arrintan ay ka dhalan karto dilal taxana sii noqon doona amba loo aari karo, maadaama aana qabiil darteed askartani ay naftoodii ku waayeen. Waa beesha Xawaadle oo askartan ay ka dhasheen. Waxaa la xaqiijiyey hadda inay ka warsugayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka degdeg oo ay qaadi doonto oo ay eegi doonaan sida ay noqoto. Balse waxaa jira cara weyn oo arrintaasi ka dhalatay iyo sidoo kale qoyska iyo ehelada ay ka soo jeedaan askartan oo.
oo aad arrintani kaga xanaaqay, waxaana la xaqiijiyey in beesha Xawaadle meel weliba ay joogto in arrintani si weyn kaga caroodeen oo weliba ay ka hadleen cambaareeyeenna. Sidoo kale iskuma raacsana sida muuqata beesha Abgaal oo dhibaatadan askartan laf ka tirsan ay geysatay. Laakiin waxaa la yaab noqotay in askar dowladeed aana qabiil darteed loo dilo, taasi oo haddii dowladdu ay si weyn kaga hortegi weydo amba ay arrintan tallaabo ka qaadi weydo ay noqon doonto arrin tusbax oo kala furfurata oo ay noqon doonto taxano sii joogto ah. Laakiin hadda haddii tallaabo culus qaado oo la maxkamadeeyo raggii arrintani ka dambeeyey amba cadaaladda la horgeeyo, waxay noqon doontaa in lagu tusaale qaato arrintan aysan mar kale soo laaban. Rag difaacayay qarankooda jiid hore ee dagaalka, furimaha dagaalka joogay, in dhibaatadaasi loo geysto waxay noqotay mid cara weyn ay ka dhalato. Tusaale ahaan, rag ku heyb ahaa raggii la dilay waxaa la sheegay in furimihii ay ka soo tageen oo ay ku soo macsalaamiyeen markii Ceelbaraf la marayeen askartan la dilay, wacaalkiina uu gaaray oo ay maqleen, iyaguna furimihii ayay soo baneeyeen iyagoo boqolaal gaaraya. Taasi waa culays kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo wajahay xilligan oo loo baahan yahay inay xal u hesho. Taasna dowladdu culeysyada waxyaabaha ku haya ayay qayb ka tahay in maadaama ay jiraan dad badan oo ku heyba ragga la dilay oo furimaha dagaal ku jira, oo maanta xataa sidoo kale la sheegay in halka la yidhaahdo Xarar Dheere in ay rag ka tirsan beesha Xawaadle oo furimaha dagaalka joogo askar ahaa inay isaga soo bixeen aagaga. Dowladdu marka arrintaasi si ay u joojiso waxay noqonaysaa in dowladdu ay ku dadaasho in si degdeg ay xal u hesho arrintanna laga gungaaro oo ragga dhibaatadaasi geystay sharciga loo keeno ama cadaaladda ay wajahaan. Taasi waxa ay dawo u noqon doontaa in askartan sida joogtada ah kaga soo baxay furimaha dagaalka ee ka cadhaysan dilkii dhacay runtii halkaasi xal loo helo oo furimihii dagaalka haddii ay soo banayaan fursad ay heli karaan Shabaab. Marka xaaladdu halkaas ayay taagan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa ka go'an in howlgal culus oo aan kala joogsi lahayn oo hadda ciidanka gaarka ah loo adeegsanayo oo raggaas ay gacanta ku soo dhigi doonaan maadaama ay dhuumaalisanayaan in ay noqon doonto natiijada saacadaha soo socda, dadka Soomaaliyeedna ay war ku farxaan maqli doonaan oo muujinaya in ragga hadda gacanta lagu hayo ragga kale ee baxsadka ah gacanta iyagana lagu soo dhigi doono sida ugu dhaqsiyaha badan ee degdega ah. Sidaasi waxaa yidhi oo weliba ay ka go'an tahay isagoo caraysan generaalka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu sheegay in askarta xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigoodu uu yahay lama taabtaan oo keliya loogu talagalay inay la dagaalamaan, sida uu sheegay, kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Al-Shabaab, balse aan loo baahnayn in dad Soomaaliyeed ay ku dhex milmaan dagaal ka dhexeeya oo loo ugaarsado qaab qabiil ah. Waan arki doonaa sida ay noqoto xaaladaha guud ee sida degdeg ah loo xalin doono arrintan ku saabsan howlgal ka socda, iyadoo aan ognahay in guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf gacanta lagu hayo oo isagii sidoo kale odayaal dhaqan oo joogay oo la aaminsan yahay inay ka gaabiyeen waajibaadkii ka saarnaa maamul ahaan iyo sidoo kale dhaqan ahaan, in iyagana iyagoo jeebaysan shalay deegaanka laga soo qaaday oo magaalada Muqdisho ay ku xirxiran yihiin, iyaguna la sheegay in si degdega sharciga ay u mari doonaan. Waan arki doonaa ragga hadda maqan sida gacanta lagu soo dhigi doono Gorgor, Danab iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka sida ay raggan u soo heli doonaan ayaan ilgaara ku eegi doonaa iyo wixii ka soo kordha. Balse muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.